Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena maanta ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo laga soo tarxiilay dalka Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya oo ubax dhigay taalada halgamaa Dhagax Tuur. Maamulka Somaliland oo ka hadlay aqoonsiga ay ka heshay Israa'iil. Siyaasiyiinta maamulka Puntland oo ku kala qaybsamay abaabulka ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan deegaanada maamulka Puntland. Garsoore Cumar Carte oo dhexdhexaadinaya kulanka ugu dambeeya ee horyaalka dalka Kuwait. Dibaddan waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo. Tirada dadka ku dhintay dhulgariirkii Venezuela oo gaartay 235 qof.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Wanaagsan dhegeystayaal, waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka Juun sanadka 2026. Haddii aynu ku bilaawno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ubax dhigay taalada halgama Dhagax Tuur oo ka mid ah dadkii naftooda u huray iska dulqaadkii gumaystigii dadkani kala qaybiyey ee dhibaatadana ku hayay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay dhinac socdeen saraakiil iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa saaka ubax dhigay taalada Dhagaxtuur si loo maamuuso xuska 66 sano guuradii kasoo wareegatay markii gobolada waqooyi ay ka xoroobeen gumaysihii Ingiriiska. Sanad waliba marka la gaaro 26-ka Juun ilaa iyo 1-da Luuliyo waxa ay Soomaaliya maamuustaa marka ay banaanbixida ka qaateen ama madax banaanida ay ka qaateen gumaystihii Ingiriiska ee waqooyiga dadka isticmaali jiray iyo Talyaaniga oo gumaysan jiray koonfurta dalka iyo midoogii labada gobol ee waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Markana haddii aynu eegno, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya ayaa laga soo tarxiilay dalka Kenya. Musrif Cali Cadow ayaa faahinta warkan isku jeedinaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa waxaa laga masaafuriyey waddanka Kenya kadib markii saraakiisha socdaalka dalka ay shaki geliyeen saxaanshaha baasaboor Kenyan ah oo la sheegay inuu watay, sida uu qoray wargeyska lagu magacaabo The Standard oo kasoo baxa gudaha waddanka Kenya. Jibriil ayaana Arbacadii 24-kii Juun 2026 abbaare 4-tii galabnimo waxa uu ka tegay terminaalka labaad ee garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Jomo Kenyatta, isagoo ka tegay magaalada Muqdisho kuna safrayay diyaarad ay leedahay shirkadda Saacid Airlines, siday sheegeen saraakiil socdaal ah oo markaasi dad goobjoogyaal ah oo wargeyska soo xigtay ay la hadleen. Warbixintan ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu sheegay in mas-uulkani uu watay baasaboor diblomaasi ah oo Soomaali ah, kaasi oo shaqeynaya ilaa 18-ka Sebtembar 2029, islamarkaana uu soo bandhigay fiise saxa markii la gudagalay hubinta caadiga ah ee socdaalka. Hase yeeshee saraakiisha socdaalka waddanka Kenya ayaa waxaa la sheegay inay shaki ay muujiyeen markii ay ogaadeen in mas-uulka sare ee dowladda Soomaaliya uu sidoo kale uu haysto baasaboor Kenyana. Kadib su-aalaha la weydiiyey Jibriil ayaana sidoo kale loo qaaday qeybta VIP-da ee terminaalka labaad, halkaasoo ay markaasi hay-adaha socdaalka iyo ammaanka waddanka Kenya ay ku wadeen baaritaano arrinta la xiriirtay dukumentiga markaasi lagu muransan yahay. Mas-uulkan ayaana sidoo kale markii dambe loo diyaariyey tikida dib loogu celinayo Soomaaliya, waxaana uu garoonka uu kasoo dhoofay Khamiisii 25-kii Juun 2026 abbaari 6:45 subaxnimo, isagoo sidoo kale raacay diyaarad ay leedahay Daallo Airlines, sida warbixinta ay sheegayso. Ilaa iyo haatan dowladda Kenya si rasmi uguma aysan hadlin sababta keentay In ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya dib loogu soo celiyo dalkiisa, mana cadda haddii markaas hay'adaha Kenya ay wadaan baaritaano dheeraad ah oo ku saabsan baasaboorka Kenyaanka ah ee markaasi lagu sheegay inuu watay. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya weli kama aysan soo saarin war arrintan. Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxaa mararka qaarkood ay la kulantaa in mas'uuliyiintooda qaarkood markaasi lagu qabsado garoomada caalamiga ah. Kenya ayaana sidoo kale sanadihii lasoo dhaafay dhowr jeer waxay sheegtay in ay la tacaalayso kiisas ku saabsan ajaanib si sharci darro ah ku hela aqoonsiyo iyo sidoo kale dukumiintiyo Kenyaan ah, iyadoo musuq maasuq lagu tilmaamo mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee ka hortaagan nidaamka diiwaangelinta dalkaasi waxa ugu badan oo haysto.
Siyaasiyiinta maamulka Puntland ayaa ku kala qaybsamay abaabulka ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka wadaan deegaanada maamulkaasi.
Khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo siyaasiyiinta dhaliilsan nidaamka siyaasadeed ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gaaray meel fog, iyada oona arrintaasi ay dhalisay in lagu kala qaybsamo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku lug yeelaneyso dhismaha ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu abaabulayo deegaanada maamulka Puntland. Kulanka golaha wasiirada ee maamulka Puntland oo Khamiistii looga hadlayay xaaladda amni ee kasoo korortay Puntland, iyada oona dood laga yeeshay tallaabadani ku habboon ee laga qaadi kara nidaamka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku diyaarineysa deegaanada Puntland, waxaana la isla gartay in arrintaasi laga galo difaac wadajir ah. Siyaasiyiinta kasoo horjeeda madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa ayaa ku kala qaybsamay dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee kasoo cusboonaaday Puntland, iyada oo qaar ka mid ah kooxaha mucaaradkana ay arrintaasi u arkaan mid badbaadineysa maamulka Puntland. Wasiirkii hore ee maaliyadda maamulka Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa shalay ku dhawaaqay in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu Puntland geliyay xaalad degdeg ah, waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay xaq u leedahay inay ciidamada ka amar qaata Puntland ay ka qorto deegaanada maamulkaasi. Xasan Shire Abgaal ayaa sheegay in dhaqaalaha laga qaato Muqdisho ee lagu siinayo ciidamada ku sugan Puntland ay ku nool yihiin shacabka Garowe iyo deegaanada kale, waxa uuna intaasi ku daray in intaasi gaarsiisneyn maamulka Deni uusan 3 bilood iyo ka badan wax mushaar ah siinin ciidamada kala duwan ee maamulka Puntland, kuwaasi oo ku nool xaalado adag. Wasiir hore ee wasaaradda waxbarashada ee Puntland Cali Xaaji Warsame ayaa dhankiisa uga digay in qof kasta oo Puntland ah siyaasad ku leh in uusan ka qayb noqonin dhibaateynta maamulka, waxa uuna mucaaradka ugu baaqay inaysan colaad u soo jiidinin Puntland, halka xukuumadda Denina uu ugu baaqay inay ka shaqeyso midnimada dalka. Wasiir hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa ku dhawaaqay in la iska qabto cid kasta oo ku howlan burburinta maamulka Puntland, isaga oo fartana ku fiiqay hanaanka federaalka ee xilligani ka jira Soomaaliya. Deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe iyo Boosaaso, waxaa ku sugan oo lagu diyaarinayaa ciidamo ka amar qaata guutada 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo taliye u magacaawday Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, waana sarkaal qayb ka ah oo kasoo jeeda gobolka Nugaal awgeed xoogga ku leh Puntland, horena dagaalo adag ula galay maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa dhexdhexaadinaya kulanka ugu dambeeya ee horyaalka Kuwait ee dhex maraya kooxaha ka dhisan dalkaasi, kaasi oo dhacaya 29-ka Juun 2026, sida uu sheegay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee dalkaasi. Cartan ayaa gaaray dalka Kuwait, waxaana loo sameeyay soo dhaweyn lagu dhiirigelinayaa garsooraha heerka caalamiga u diiwaangelisan hay'adda kubadda cagta adduunka ee FIFA, inkastoo sanadkani dowladda Mareykanka ay ku hor istaagtay inuu ka qayb galo koobka adduun 2026. Cartan ayaa sidoo kale 22-da Agoosto waxa uu dhexdhexaadinayaa kulanka u dhexeeya PSG iyo Aston Villa, kaasi oo la qorsheynayay inuu dhaco 22-da bisha soo socota ee Agoosto. Madaxa ugu sarreeya ee FIFA ee Kuwait, Sheekh Axmed, iyo mas'uuliyiin kale oo bahda ciyaaraha dalkaasi ah ayaa garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan ku dhiirigeliyay inuu kordhiyo xirfadiisa garsoorenimo, maadaama uu yahay howlgal ama qof ka dhex muuqda kubadda cagta.
Cartan ayaa garsooraha ugu fiican ee qaaradda Afrika, isagoo ku guuleystay garsoorayaal ka soo jeeda, isla markaana waxa uu ka soo baxay liiska garsoorayaasha loo xulay Koobka Adduun 2026, balse dowladda Mareykanka ayaa ka hor istaagtay in uu tago dalkaasi ama uu galo gudaha dalka Mareykanka. Markana haddii aynu eegno, madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa ka hadlay aqoonsiga ay ka heleen maamulkaasi Israa'iil. Ismaaciil Cabdulqaadir Axmed ee faafinta warkan isu jeedinaya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa ka qayb galay munaasabad qaran oo lagu xusayay 66 guuradii maalintii taariikhiga ahayd ee 26-ka Juun 1960-kii, taasoo lagu qabtay qasriga madaxtooyada. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in Somaliland si rasmi ah loo aqoonsaday, isaga oo dhanka kale ka hadlay aqoonsiga Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland.
Dhammaan dalalka ku jira Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa aynu abiil u qoro, codsi waa u qoray. Dowladda Israa'iil wayna aqoonsatay, aqoonsi dhaba buu ahaa, inkastoo dowladda Xamar tidhi waa baraanka, laakiin aanu baraanka ahayn waa caddeeyey markii aanu tagnay Israa'iil. Kow, martiqaadku wuxuu ahaa waxaa loo yaqaano state visit. Madaxweyne ama ra-iisul wasaare dal la aqoonsan yahay ayaana loo fidiyaa. Markii aanu tagnayna, dowladda Israa'iil waa dowlad parliamentary ah, head of stateku waa madaxweynaha. Marka madaxweynahana soo dhaweeyey, astaantii qaranka la tumay, calanka Somaliland baa la saaray. Waana inta loo sameeyo madaxweyne kastoo yimaada, hadduu Trump yimaado, hadduu mid kale yimaado. Waxaa kaloo aanu la kulannay intii aanu joognay dhammaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddanka Israa'iil, aniyo wafdiguba, oo uu ku jiro prime ministerku. Aanu kulamo badan la yeelanay, heshiis hordhaca oo iskaasheena aanu wada saxeexnay. Waana usoo bandhigi doonaa golayaasha haddii alla yidhaahdo, ama beera ha noqoto, ama biyo ha noqoto, ama caafimaadka ha noqoto. Qaarkood waabay iska bilaabmeen, biyahoo kale oo 15, 25 injineero horena way tageen oo ka yimaadeen, 25 iminkii joogeen. Waxaan iska kaashan doonaa dhammaan aagaga Somaliland wax taraya oo biyuhu ka mid yihiin, oo caafimaadku ka mid yihiin, oo beeruhu ka mid yihiin, oo kalluumaysigu ka mid yahay, oo macdantu ka mid tahay. Waxaana filaya waxaa ka muuqatay shacbigaanu tagnay iyo xukuumaddoodaba inay Somaliland aada iyo aada u danaynayaan. Ganacsatadoodu ilaa 1000 qof baa isdiiwaangeliyey kambaniyada Israa'iil inay nala kulmaan, laakiin wasiirka ganacsigu, wasiirka dhaqaaluhu wuxuu ku xadiday 100 kambani. Waxaad arkaysaa rabitaanka ay rabaan. Guddoomiyaha baarlamaanka wanigii baarlamaanka tegey Knessetka, casuumad weyn baa u taalla Yaasiin, waanay wada xidhiidheen guddoomiyaha baarlamaanka Israa'iil iyo guddoomiye Yaasiin. Iskaashigeenu dhinacyadaasoo dhan buu khuseyn doonaa haddii alla yidhaha.
Waxaa soo dhegeysateen qodobadii gudaha warka duurnimo ee Hiiraanweyn. Markana dibadda, kooxaha gurmadka ayaa si aad ah ugu dhex baaraya burburka dhismayaasha si u helaan dad nool kadib markii laba dhul gariir oo aada u xoogan ay ku dhufteen dalka Venezuela meel u dhow caasimadda cagaaran ee dalkaasi. Waxa ayna sababtay dhimashada ugu yaraan 235 qof, halka in ka badan 1500 oo kalena ay dhaawacyo kasoo gaareen.
Hay'adda sahanka juquraafiyadda ee Mareykanka ayaa sheegtay in dhulgariirka ugu horreeyay uu cabirkiisu ahaa 7.2, balse ilbiriqsiyo yar kadib uu dhacay mid kaleente oo ka xoog badan, kaasi oo cabirkiisuna uu gaarayay 7.5. Labaduba waxay ka dhaceen meel u dhow dhulka hoostiisa oo aada ugu dhow, taasi oo sii kordhinaysa khasaaraha iyo burburka. Waxaana laga cabsi qabaa in tirada dhimashada ay sii kororto, maadaama dad badani ay weli la'yihiin ama ay helan u noqdeen ama ay ka baxeen inay ku laabtaan guryahooda iyo dhismayaasha waxayna gaareen, sidaas darteedna ay habeenkii ku hoyanayaan waddooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada caasimadda u ah dalkaasi. Warka duhur aad ka dhegeysaneysaan Hiiraanweyn waa nagintaa. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga la socodka warkeena.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay.